إذا ما قال لي ربي أما استحييت تعصيني وتخفي الذنب عن خلقي وبالعصيان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبرنامجكeenii barakeysnaa tusidda ummadda xuquuqda islaamka, biidni illaahi tacaala maanta waxaynu ku qaadanaynaa xaqa qofka muslimkii walaalkiisa muslimkaa uu ku leeyahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka wuxuu ku yidhi: inama almu'minuuna ikhwa, mu'miniinta ayuunbaa walaala ah. Walaaltinimada nasabka waxaa ka xeel dheer kana mudan kana qiimo badan walaaltinimada iimaanka. Waxaa kaloo rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam: almuslim akhu lmuslim, muslimku muslimka kale walaalkii weeyaan. Mar kale rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: wakunuu cibaad allahi ikhwaana, addoomihii ilaahayow walaala noqda. Waxaa kaloo rasuulku inoo yihi calayhi salaatu wasalaam: almu'minu lilmu'mini kalbunyaan yashuddu bacduhu bacdaa, mu'minku mu'minka kale dhisma ayuu yahay, barhba barhka kale ayuu adkeynayaa. Mar kale rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: mathalu lmu'miniina fii tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim kamathali aljasadi alwaaxid, ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru aljasadi biاsahri walxumaa. Wuxuu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam, tusaalaha mu'minku wuxuu yahay, mu'miniinta tusaalahoodu wuxuu yahay isjacaylkooda iyo isku naxariisashadooda, isku dhibrintoodu sidii jidh keliya. Haddii xubin xanuunsato, xubnaha kale a u yeedhanayso, xumadda iyo soo jeedka a ugu yeedhanayso. Xaqa intaa leeg ee rasuulku sala allahu calayhi wasalam uu inoo caddeeyey ayaa waxaynu biidni illaahi tacaala xalqadda ku bandhigi doonaa xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin. Wuxuu rasuulkeenu yihi calayhi salaatu wasalaam: xaqu lmuslimi cala lmuslim khamsun, muslimku muslimka kale xaquu ku leeyahy waa shan. Raddu salaam, in markuu ku salaamo salaantii aada u jawaabto, iyo ciyaadatu lmariid, markuu xanuunsado inaad booqato, itibaacu ljanaa-is waitibaacu ljanaa-is, iyo inaad janaasadii raacdo, markuu dhinto geeridiisa inaad ka qayb gasho, wa ijaabatu dacwa, iyo markuu kuu yeedho casuumad kuugu yeedho inaad aqbasho, wa tashmiitu alcaadis, qofku markuu hindhiso inaad ducayso. Waa xaqa uu kugu leeyahay walaalkaaga muslimkaa. Xuquuqda mar kale rasuulku wuxuu tilmaamay sala allahu calayhi wasalam xaqu muslimku muslimka kale uu ku leeyahy inuu lix yahay. Lixdaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamay haddii uu kuu yeedho inaad ajiibto, haddii uu waane kaa doono inaad u nasteexayso, haddii aada hindhisto, hadduu hindhiso inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala mahadiso, haddii uu xanuunsadana inaad booqato, hadduu dhintana geeridiisa inaad ka qayb gasho. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam, Baraa ibnu Caazibna wuxuu yidhi: waxaana la amray, amaranaa rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam bisabcin, rasuulku wuxuuna amray toddoba arrimood. Wuxuuna amray inaanu booqanno ka xanuunsanaya, sidoo kale wuxuuna amray inaanu raacno janaasada. Wuxuu rasuulkuna amray calayhi salaatu wasalaam tashmiitu alcaadis, in loo duceeyo qofkii hindhisay. Waxaa kaloo rasuulkuna amray calayhi salaatu wasalaam in loo oofiyo qofku markuu ku dhaariyo. Waxaa kaloo rasuulku uuna amray ka daalimka ah, ka ku dulmiyaya, nusrat lmadluum, ka la dulmiyayo in loo hiiliyo. Waxaa kaloo rasuulkuna amray calayhi salaatu wasalaam Inaanu dhexdeennaga ku faafinno salaanta. Waxaa kaloo rasuulkuna amray calayhi salaatu wasalaam ijaabatu addaaci, qofku markuu ku yeedho in aad aqbasho oo aada yeesho. Xuquuqdaas rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam ayaynu kala soo baxaynaa xuquuqda aynu sheegayno. Xaqa koowaad ee qofka muslimkii walaalkii uu ku leeyahy waxaa weeyaan haddii uu xanuunsado inuu booqdo. Oo rasuulku sal alla alay wasalam waa kii inoo sheegay, Bara ibnu Caazibna waa kii yihi waxyaabaha nala amray waxaa ka mid a ka xanuunsanaya inaanu booqanno. Akhlaaqdii rasuulkeena Moxameda sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ahayd inuu booqdo qofka xanuunsanaya. Wuxuu tilmaamayaa Sacad ibni Abi Waqaas in rasuulku uu soo booqday calayhi salaatu wasalaam oo uu yidhi: "Allaahuma shfi Sacdan, allaahuma shfi Sacdan, allaahuma shfi Sacdan." Ilaahu Sacad shaafi, ilaahu Sacad shaafi, ilaahu Sacad shaafi buu rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. In qofka xanuunsanaya la booqda ajar weyn bay leedahay, waxaanay keenaysaa qofkii xanuunsanayay iyo ehelkiisii ood faraxti geliso. Acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jecel yahayna waxaa ka mid ah qofka walaalkaa ee muslimkaa in aada faraxti geliso. Wuxuu rasuulku inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam qofka qof mu'mina, qofka qof xanuunsanaya booqda, inuu u dhawaaqayo mid u dhawaaqaya oo ku odhanaya: "An dibta wadaaba mamshaaka watawawa'ta min aljannati mansila." Waad wanaagsanaatay, socodkaaguna waa wanaagsanaaday, jannadana guri baa lagaaga dhisay baa rasuulku leeyahy calayhi salaatu wasalaam. Martiqaad, Allahu akbar. Qofka muslimkee booqanaya walaalkiisa xanuunsanaya waxaa looga baahan yahay aadaabta inuu ilaaliyo, inuu booqdo waqti munaasaba oo macquulah, in uu guriga markuu tago uu isti'daan dalbo, ogolaanshiyo uu weydiisto saddex jeer uu weydiisto, haddii idankaa laga aqbali waayo inuu iskaga soo noqdo, inuu fadhiisto guriga uu ka fadhiisto qofka booqanaya qofka xanuunsanaya meel aanay ka muuqanayn cawraadkii dadka guriga joogay. Waxaa ka mid ah inuu qofka xanuunsanaya uu ku dul akhriyo ducooyinka sugnaaday ee rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday, oo ka mid tahay inuu yidhaahdo: "Allaahuma raba annaas adhib ilba's, ishfi anta shaafi, laa shifaa ilaa shifaa'uk, shifaaan laa yuqaadiru saqama." Waxaa rasuulku inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam qofka qof muslima booqda oo xanuunsanaya dabeetana ku dul akhriya ducadan 7 jeer, qofka muslimkaana ajashiisa wax uga hadheen kaa xanuunsanaya in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku shaafinayo. Oo qofku inuu yidhaahdo qofka xanuunsanaya uu ku yidhaahdo: "As'alu allaha alcadiim raba alcarshi alcadiim an yashfiik," inuu ku celceliyo 7 jeer, qofkaasi waa uu ku bogsanayaa. Sidoo kale inuu ku dul akhriyo suuratu lfaatixa oo rasuulku inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam inay tahay daawo. Aadaabta looga baahan yahay qofka walaalkiisa muslimkee xanuunsanaya markuu booqdo waxaa ka mid a inuu sabir siiyo, xanuunka ilowsiiyo, oo ku yidhaahdo: "Ilaahay dembi dhaafa kaaga dhigo, xanuunkaasi waa laga bogsadaa, waa laga kacaa." Adabta kama mid aha inaad tiraahdo: "Maxaa kugu dhacay?" "Wallaahi xanuunkaasi walaalkay buu ku dhacay ama hebel buu ku dhaco, wuu dhintay." Qofkii inaad argagax gelisa lama doonayo. Waxaa la doonayaa inaad sabir siiso ood ku tidhaahdo: "Dembi dhaaf Allaha kaaga yeelo, waad ka soo kacaysaa, hodhow baad salaadana la soo tukan doontaa, maa shaa Allah, wejigaagu waa qurux badan yahay," oo qofkii aada xanuunka aada ilowsiiso. Waxaa ka mid ah, akhal muslim, qofku xataa haddii kaa xanuunsanaya uu ka calaacalo daacaadkii, safkii horuu ku tukan jiray, salaatuleyl ku tukan jiray, qur-aan ku akhriyi jiray, waa inaad u sheegta rasuulku sala allahu calayhi wasalam inuu inoo sheegay qofka cibaadaadkuu samayn jiray ka xanuunsada in ajarkii uu soconaya yaanu samayninba, si ay u faraxta gelisa arrintaas. Xuquuqda muslimiintu isku leeyihin waxaa ka mid ah in qofku walaalkaya markuu dhinto geeridiisa aad ka qayb gasho, ajar weynna waa laga helaya.
Oo rasuulku wuxuu inoo sheegay sala allahu calayhi wasalam, qofka janaasa raaca, muslim janaasadii qofka raaca, iimaan iyo ixtisaabna uu raaca, isagoo ajar ku doonaya, iimaankiisuna uu riixay, qofkaas inuu leeyahay. Xadiisku wuxuu tilmaamayaa qiraadaan. Qofka qof muslima janaasadii raaca kuna soo tukada inuu leeyahay qiraadku wuxuu rasuulku ku cabiray calayhi salaatu wasalaam jabalu Uxud. Laba qiraad waa laba buurood, buurta Uxud laba ajaroo laaleeg ayuu qofku helaya. Nicmada intaa leeg waxaa laga helaa qof muslima walaalkaayood geeridiisa ka qayb gasho oo aad kusoo tukato. Haddii qofku uu raaco uu kusoo tukado un, hadduu qofku kusoo tukado se aanu raacin, qiraad buu leeyahay. Mar walba haddii aada isku darsatana waxaad leedahay labadaa qiraad. Qiraadaankana rasuulku waa kainoo fasiray calayhi salaatu wasalaam. Qadiyaddaa rasuulku waa dhiirigeliyey. Qof muslimo walaalka ayaa geeridiisa inaad tagtaa aday faa'iido weyn kugu jirta, ajarkaa weyn baad ka heli. Geerida ayaad xasuusanaysaa, maanta isagaa lagu tukanaya, berina adaa lagugu tukanaya. Maanta isaga ayaa la sidaa oo dhab lagu sidaa garbaha, berina adaa garbaha lagugu qaadaya. Maanta walaalkaabaad xaraynaysaa, waa inay kugu kalifto inaad cibaadaadka iyo daacaadka Rabbi aada farabadiso, walaalkaana aanad ducada ka halmaamin. Xaqa walaalkaaga muslimkaa kugu leeyahy waxaa ka mid a haddii nasteexa uu kaa dalbay inaad u nasteexayso oo aanaad khiyaameyn, inaad waxba ka hagranin, wanaagga aada u sheegto. Jariir ibni Cabdillaahi wuxuu tilmaamaya inuu rasuulka sala allahu calayhi wasalam uu kula baayactamay salaada inuu ogu sakada bixiyo, muslim kastana inuu nasteexeeyo. Diinteenna ayaa nasteexaa, nasteexadana diintu way dhiirigelisay. A'imadii waaweynada dunida soo marayna acmaasha waaweyn bay ku turin jireen in qof muslima aada u nasteexaysad, Ilaahay dartii ugu nasteexayso. Xaqa walaalkaaga muslimka uu kugu leeyahy waxaa ka mid ah haddii uu hindhiso Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad mahadiso. Haddii uu hindhiso isagu Ilaahay mahadiyo, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala naxariis aad u weydiiso. Taasina waa dhaqankii rasuulkeena Maxameda sala allahu calayhi wasalam uu ina baray, waana addoomuhu jannada ay ku gelayaan ee islaamku uu dhiirigelinayo. Naxariis Ilaahay subxaanahu wa tacaala in laysku weydiiyo, oo qofku markuu hindhisu yidhaahdo alxamdu lilaah, adiguna waxaad ku leedahay Allaha kuu naxariisto, isna wuxuu ku leeyahay Allaha ku hanuuniyo, camalkaaga ha hagaaji, qalbigaaga Allaha ku hagaaji. Markay muslimiintu noocaa noqdaan oo dhaqankoodu sidaa noqday, wanaagga isweydaarsadaan, waa marka wanaagoodu iyo horumarkoodu uu wanaagsanaanayo, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ay u dhowaanayaan. Xaqa qofka muslimkii walaalkuu ku leeyahy waxaa ka mid a in dulmiga aad ka qabato oonad walaalkaa dulmiga u ogolaanin. Oo rasuulku sal allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay oo saxaabigii Baraa ibnu Caazib uu leeyay, waxaana la amray inaanu u hiilino mid kastoo la dulmiyey. Sidoo kale rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yihi unsur akhaaka daaliman aw madluuma, walaalkaa u hiili hadduu daalim yahay iyo haddii isaga la dulmiyeyba. Hadduu daalimiyo isagu wax dulmiyayo iyo hadduu yahay ka la dulmiyo, labadaba u hiili buu rasuulku yihi sala allahu alayh wasalam. Dabeetana saxaabadu waxay idhahdeen, rasuulku Ilaahay oo garanay kan la dulmiyayo dawan uga hiilinayna, kanse laakiin wax dulmiyaya san ugu hiilinayna? Wuxuu rasuulku sheegay sala allahu calayhi wasalam dulmigood ka qabataa inay tahay walaalkaa oo aada u hiilisay. Xuquuqda muslimiintu ay isku leeyihiin way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah walaalkaaga muslimka markuu kaa hor imaaduu ku salaamo inaad salaantii ka celisaad ka ajiibto. Taasina rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu tilmaamayaa inay ka mid tahay idaa laqiitahu fasallim calayh, walaalkaaga muslimka haddii aada la kulanto inaad salaanto, hadduu ku salaamana inaad ka celiso. Xadiis cajiiba rasuulku wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam, jannada geli maysaan haddii aanad Ilaahay rumaynin, Ilaahayna subxaana wa tacaala rumayn maysaan haddii aanad isjeclaanin. Ma idii sheegaa shay aada isku jeclaanaysaan baa rasuulku yihi sala allahu calayhi wasalam. Salaanta dhexdiina ku faafiya, waad isjeclaanaysaan baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Xaqa walaalkaa kugu leeyahy waxaa ka mid ah haddii walaalkaa uu ku yeedho casuumadiyo uu kugu yeedho weliimo Inaad ajiibtada aqbasho oo aanaad diidin. Haddiise laakiin macsiyo uu kuugu yeedho, waa inaanad aqbalin. Dadka muslimiintii markay noocaa noqdaan oo xuquuqdooda isku oofiyaan, oo qof kastoo muslimaaba uu yidhaahdo adigu sidaad jeceshahay walaalkaa inuu kuula dhaqmo ula dhaqan, waa ta keenaysa inay isjeclaadaan. Ilaahay subxaana wa tacaala haynaga yeelo ikhwaanan calaa sururin mutaqaabiliin, dad walaalo Ilaahay jannadiisa gala oo jannada Rabbi subxaana wa tacaala ku kulmay, iska soo horjeesta iyagoo naciimka Rabbi dhex mushaaxaya. Dembigeen iyo dembiga waalidiinteen baa Allaha dhaafo, ukhuwada iyo iimaankana Allah inoo adkeeyo. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.